العالم مشان بس تفهموا، خلونا ورا الحديد هذا الموجود، ورا الحديد مشان نعرف نحكي، مشان نعرف نوصل صوتنا.
Loo galay ma galan.
نوصل الصوت الصحيح، صحيح نوصل الصوت.
Halkan Sweden waaye. Waxaa u jeediin Soomaalidan tirada. Intiin isweydiinaysa mawduucan waxa uu ku saabsan yahay, haddaan dulmar yar idin siino, waxa uu ku saabsan yahay waa qoysaska ee Soomaalida iyo sidoo kale jaaliyadaha kale ee dalkan Sweden ku nool oo ilmahooda beryahan dambe si aan caadi ahayn u sheegay in looga qaadanayay oo guryaha loo soo daadanayo, oo ay sooshiyaalka ama qaybta ma aragtay arrimaha bulshada ay ilmaha aad u qaadanayso. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo sidoo kale Carab iyo jaaliyado kala duwan oo Turki xitaa ku jirta ayaa isku soo baxay, waxaana dadka oo dhan ay muujinayaan dareenkooda ku aadan in ilmahooda si qaldan loo qaadanayo. Marka halkan sidaasaa loo joogaa. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa hooyooyin Carab ah, waa hooyooyin Turkiya oo dhammaantood raba oo raadinaya in ilmahooda aanan xoog looga qaadan. Waxayna ku doodayaan oo ay leeyihiin waxaan ay dowladda Sweden ku foogan tahay waa wax ay iyagu siday hadalku dhigeen ah afduub. Waxaa haddaba ay soo qaateen boorar waaweyn iyo ay ka mid yihiin "Ilmaheena nasiiya, annaga wax nooga fiican ma heleyno, waxaan rabnaa," ayay leeyihiin, "in ilmaheena aad dib noogu soo celisaan." Sida hadda khudbad jeedinaa socota, dadkana khalqiga intaas la eg ayaa isugu yimid. Waa kuwaan, waa arki kartaan, waa Soomaali dabcan soo istaagay qabowgan oo dhahaya "Ilmaheena ayaan rabnaa, ilmaheena inaan noo soo celisiin waaye," iyo erayo kale oo tiro badan. Hadal jeedintii oo hadda socotana runtii waxay u muuqataa dadku in qabowgii xitaa aysan dareemeynin, oo waxa keliya ee iyagu hadda dareemaya ay tahay walwalka iyo walbahaarka ka haysta in ilmahoodii xoog looga qaatay. Waa kuwaana hooyooyin Soomaaliyeed soo wada baxay, hooyooyin geesiyaalaha soo baxay. Waa ujeediin, waa arki kartiin, ilmaha oo laiska qaadanaya ayay ka dhiidhinayaan, Carabtii xaggooday ka qaylinayaan. Dowladda Swedenna waa arrintan aad ayaa loogu dhaliilay runtii. Soomaaliya hadleys ma idinku jirta miya? Maya, maxaa idin soo bixiyey maanta? Waxyarna la wadaaga dareenkiina.
Waxaana soo bixiyey waalidiinta ilmaha laga qaatay oo xaqdarada looga qaatay in la soo celiyo.
Waa gartay.
Saasaan usoo
Marka Waa gartay.
cadaalad ah.
Inay dadku helaan. Saa ilmaha loo waraysanayaba waalidiinta loo waraysto.
Si fiican.
Oo cadaalad loo sameeyo. Xaq baa xaqdaraa ka jirta. Cadaalad baan doonaynaa. Anagu waxaanu nahay wixii xaqa waanu ogolnahay, wixii xaq daraana waanu diidaynaa.
Ubaxaye.
Diyaar baan nahay inaan u hiilino hooyooyinka laga qaatay ubadka sida Faadumo oo kale. Diyaar baanu nahay. Iswiir waxaan u nimidnay inaan cadaalad helno. Waddankayga waxaan uga nimidnay inaan halkan cadaalad ku helno.
Aad iyo aad.
Halkan haddii aan cadaalad darro ka dareenno, waxba isuma dhaamaan. Waddankayga iyo halkan waa same.
Si fiican.
Waa isku mid weeyaan. Markaa dowladda Swedishka waxaan ka codsanaynaa inay haweenka ku dhibaataysan halkan iyo ubadkoodaba inay ilaaliyaan.
Marka idinka hadda waxaad dhaliilsan tihiin oo kasoo horjeedin waxay tahay qaabka ay dowladda Sweden u marayso.
Qaabkay wax u maamulayaan ay sooshiyaalku carruurta ula isticmaalayaan iyo hooyooyinka ayaan ka soo horjeednaa. Waxaanan rabnaa inaan, maxaan ku dhahday, cadaalad helno oo Swedishku noo hiiliyo, hoosna loo eego dhibaatadayada.
Marka jaaliyadda Soomaaliyeed kaalin intee la egay uga jirtaa ee dadka ilmaha laga qaato ee hadda beryahan dambe aad
Isku tiirsanaan badana baana jiro. Ay, marka waxaan ka codsanaynaa inay xataa aabbayaasha Soomaaliyeed ay u kacaan, maxaan ku dhahay, hooyooyinku ay caawiyaan oo inay ag istaagaan. Haddii aan isku duubannahay dhexdeeda waxba ma yimaadeen.
Aad iyo
Marka waxaan rabnaa inaan Soomaaliduna isku duubnaato, communityguna inuu ka warhayo dadkooga daayacan.
Absolutely. Maxaa ku daraysaa, maama?
Intaa un baan leenahay, carruurteena waxay u baahan yihiin cadaalad, dadkeena cadaalad bay u baahan yihiin. Carruurteeni baa la qaataa maalin iyo habeen, cadaalad daraa lagu qaataa, sharci looma eego. Gabadhan Faaduma hadda 38 qodob baa lagu soo oogay, 30kiiba way kaga guulaysatay maxkamadda. Hadeertaana wax ay fara ku hayso lama arko, carruurteedii lama siinin, lamana tuso xataa. Marka calooshaanu ka wada gubanayna annaga dhan, carruur sideedaa maqan maahane, boqolaal kaleetoo Soomaali baa maqan.
Banaanbax nuucan oo kale ah hadda ma isleediin isbeddel u horseedi karaa?
Wallaahi waa un iska madax geed la dhacshada la sheegayo le, waa un dadaal bay naga tahay. Wax kaleeto oo sheegi karno male, ila soo dayn karno kale male. Inay baaqeena maqlaan un baan rabnaa. Raggeennuna raggeena waa naga maqan yahay.
Hay maam.
Baaqayna inay maqlaan dooni mayno.
Haye.
Annaga cagahayaa ku soo raadsanay.
Waa gar.
Arrintaana Facebooka dhiga.
Waa ku jirnaaba live.
Meel kasta geliya. Sababtu waxay tahay dadkan waddankan yimid oo qaxootiga soo ah oo dalalkoodii soo burbureen, markay waddankii saa u soo galaan ayagoon luqadii garanayn oo wax samey waxba loo samaynin oo waxba kala garanayn bay ilmihii ka qaadeen.
Si fiican.
Kolkay ka qaadeen waxba lama yeeshaan, ilmahaaga arki maysid, qofku wax ma dilin totally. Markaan ka warramo hooyo adduunka ku noolo, qolo kastaba ha ahaatee, horta sharciga iyagaa degsaday.
Si fiican.
Maadaama sharciga ay degsadeen, ayagaa sharcigooda leh, laakiin annaga haddaanu nahay ajnabi, sharcigaa nama khuseeyo. Wuxuu khuseeya qofkii luqadda yaqaan.
Si fiican.
Ay meel warbixin u bixiyeen, ay dhaheen saanoo dhaqankaana u jira. Hooyo aan luqadda garanayn, shan carruur, lix carruura haysata, 10 carruura haysata, ilmihii ay luqadda garanaynin, adduunka say ummadda ula dhaqmeen wax ula dhaqma adduunka ma jiro. Waxaa dhacday hooyo caawa dhashay, subaxii ay ballan u dhigeen, 6 saaca habeenni baa dhashay, subaxina ballan bay u dhigeen. Xaquuqda bini aadanka meel ay kaga qorantay iyo sahan oo dhan male, muslim iyo gaalo.
Si fiican.
Dadkan waddankan ku nool, habraha suuda ee ah ee socialka si khalada dadka shacabka laga adeejiyo, masaakiinta, maadaama laga adeejiyey, waxay shaqadii baa yaraatay. Carruurtii Soomaalida iyo ajnabiga shaqo ka dhigtay ilaa 100,000, 7,000, 8,000, 90,000 baa lagu bixinayaa. Hooyada tan aan waxba garanaynin baa ilmihii laga xaabsanaya. Xaqiiqada waxay tahay luqadda ma naqaan, waxaan ilmo yarar baanu wadanaa, waa qaxooti baanu nahay, qaxootina waa nala tixgeliyey, qaxooti oo waddankii waa nalaku soo dhaweeyey, laakiin in lagugu soo dhaweeyo oo lagu diido aan lagu soo dhaweyn baa noo dhaantay qof ilmihiisii calooshiisii lala baxay. Xageebaad ku aragteen adduunyada Ilaahay? Adduunka meel ay ka dhacday male. Adduunyada haddaanu waraysanay, gabar caawa dhashay oo subaxii ballan loo dhigay, beerkii waa maqan yahay, waa naxariislayaal wey, naxariis ma leh. Waxay dhahaan naxariis baan leenahay, naxariis ma leh, waa cadow. Adduun weynaha waxaan kula talinayaa oo dadka shacabka oo Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga oo carruurta laga qaatay inay gaajo u dhintaan oo calaad u dhintaan oo xabad u dhintaan, waxaa uga u fiican inay ilmahoodii calooshooda kala baxaan. Xaqiiqadu taa weeye. Dadkan luqadda ma naqaan, dhowr sanaanu joognaa, xabad kala garan mayno, waa maskaxay ka qabsadeen.
Aaway raggii Soomaaliyeed, hooyooyinka haddii
Waxay naga dhaawaceen maskaxda. Ragga Soomaaliyeed ha dhihin, dadka carruurta lagala wareegay guud ahaan. Ragga Soomaaliyeed waa ka hooseeya ragga adduunka. Midka kale ilmihiisa waaba daba cararaya, asagoo daba carari mayo. Waxaana gabay jaaliyadihii, waxay xaggii la joogeen ba inta la yimaadeen. Hadday inta lacag naga aruuriyaan, guryo inta gataan, dadka carruurta u kodhay ay dhahaan carruurta hayso, annagu diin baan leenahay, maahan diinteeda inay farageliyaan. Ilmihii waxay u dhiibayaan hooyo iyo aabe dadaan ahayn, nafsiyaan bay u dhiibayaan, dabadaa laga fuulaya, wax kasta waa badbaadinaynaa bay leeyihiin. Ilmo badan oo dabada laga fuulay adduunka yaacaya maanta, xaqada markii laga hadlo. Marka ragga yagii baa kuu soo haray, ragga yagii siday u kala qaybsanaayeen. Horta shaydaamada indhaha buluugan aan nimida, ragga yagii dalka iyo dadka iyo diintayda burburshay. Shacabkayagii bay doonayaan inay maantay hambadii ka hadhay iyo ubaxii ay dhaleen inay habartuna waalato, maxaan kuu sheegaayay, carruurtana ayagu qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin tan Allah ka weyn, carruurtaasi ay qaateen ay soo celin waayeen waa kuwii dalka yaga xukumi lahaa, koodana xukumi lahaa, insha Allah.
Meesha hadda dad badanaa isku yimid, Soomaalida ay qayb ka tahay. Intee tire intee la-egaan ka joognaa Soomaalida, tusaale marka laga hadlaayo ilmaha la qaato waddankan Sweden?
Ilmaha la qaatay Sweden waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin shacabka Soomaali gabdhaha laga qaatay luqadii ma garanayaan, waxay ku hadlaan ma yaqaaneen, ciday u dacwaadaan mana yaqaaneen. Khabrad social ah bay ka adeejiyeen oo naxariis ba aan lahayn. Ilmaha daaqadda ka dhacay ma raadsadaan, kuwa aan daaqadda ka dhicin hooyadood ay fiican tahay oo haysato bay dabagalaan oy qaataan. Runta markii laga hadlayo, ilmo dhibaataysan waa jiraan.
Aad iyo aad.
Ilmaha dhibaataysan marka baan kuu soo dhacayaa, sharciga ma taqaano, qayb bay guntan jireen ilmahan, ma yaqaanin sharcigii. Sharciga ayagaa degsaday runtii, laakiin annaga maanaa degsan. Waxay xaq u leeyihiin inay dadku ku sheegaan oo ay u furaan, muxuu ahaye, waxbarasho oo u Afka bartay baa jira oo uga turjumaan oo ay dhahaan sharcigu san way waddankaan soo gashay, ku soo dhawow, san baa loo dhaqmaayo, ku soo dhawow, waxaa kaa hallaaba socialka annagana soo ogaysi, wixii kaa dhimana ogaysi. Shib ilmaha hadlay waa gaajoodeen, ilmuhuna been bay sheegaan, ilmuhu been ma sheegaan bay aaminsan yihiin, laakiin been bay sheegaan saxa waraysan mayaan, beenta ma xukumin, wax kale ma xukumin, waa dareensadeen. Cunuga marka hooyada laga qaatay 2000 iyo 3000 baa lagu siiyaa, tan 100,000 bay ku kharash garaynayaan, boqolaal kun dadkooda ku noolaynayaan, waana gaalaynayaan, khansiirkana waa siinayaan. Ma garatay? Annagu diin baan leenahay, qofkayaga waa in qof islaamna ku dhiiba.
Aad iyo aad.
Lala kuma dhiibi karo naag iyo nin, naag naag qabto, nin nin qaba iyo qof aan diin lahayn qof khansiir siinay.
Aad iyo aad.
Maxay xaquuqda bini aadamka ka sheegayaan haddaysan qofka diintiisa u taxgelinaynin? Waxba ka siin mayaan. Runta dadku waa buuxaa, anuunkaa naga go'an. Shacabka Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cirka fiiri, ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yaa waxda ma dhali. Naagahana waxaan u sheegayaa mid kasta inay kay dhashay oo nool maanta nafta gacanta ku haysato inay kala tagto waddanka, xaqooda taa weeye. Nabaday, salaamu calaykum.
Aad umahadsantahay. Soomaalidii waa aragtaan, Soomaaliyey dareenkooday muujiyeen. Hadda hadal jeedinaa socota. Waxaa jaaliyadihii kale ayaa hadda khudbad jeedinaya oo sheegaya dhibaatooyinka iyo waxa meeshan ka jira oo ay ayagu ku sheegayaan inay tahay.
U yar guddiso xataa bahalkan waa dowlad iska codkiisa iska hagaajiya dheh. Wax ka dhegaysanaya ma jiraan.
Eber waa codka eber.
Korofarada way ceejinayaan se wasakh weeye. Iyaga ila soo kiraysa.
Barigii horeba kor baan u qaadan suu noo hagaagay.
Meeshaanaan joognaa marka Soomaali Maxamed oo dhan aa isugu timid. Runtii muxuu ahaa, aad iyo aad ayay Soomaalidii uga dhiidhinaysaa in ilmaha la iska gurto, la iska qaato. Ha ha ha, maasha Allah, may waa dad aad badanaa ku daawanaya. Gabar meeshaan waa naga dhuumatay, annagaa ka wareegnay. Soomaali dhuumanaysa taa meesha joogaan. Muxuu ahaa, marka jaaliyadihii kale sidaasaa u jeediin oo ay u qaylinayaan oo ay u cabanayaan. Runtii Carabtii waa kuwa, waa Soomaalidii. Meeshaan waxa ka dhacaayo wallahi wax yaab leh. Ilmihii ebra laga siiyaa leeyahay. Sida arki kartid, ila fiiriya. Ilmaheenaa rabnaa ay leeyihiin, ilmaheenaa rabnaa, ilmaheena nasiiya. Wax haray oo Ilaaha unta ma laha, waa lasku yimid. Hooyooyin carruur wata xitaa waa imaadeen, sidaa u jeedid. Marka dadkii oo dhanaa jooga. Muxuu ahaa, ilmihii la qaadanayo, amnigii waa la ilaalinayaa, ciidamadii aa jooga sidaad arki kartid. Si nabada ku dhacaa banaanbax oo wax la dilaayo iyo wax la jibinaayona ma aha, laakiin banaanbax afka laga hadlayo, dowladdiina la dhaliilayo waaye, oo si nidaama oo asna maaragtay sharci ah loo wajahayo waaye, oo aan ahayn banaanbax maaragtay aan annaga Soomaalida markaan banaanbax samaynayno wax la burburiyo wax la jibiyaa naqaanaa, ma jiro waxaas. Gudahan gelaynaa saan wax fiican u aragtin.
تضامنك معنا أخي.
Calankii Soomaaliyeed.
Och att man verkligen kidnappar barn. Tack! Fortsätt så! Du skämmer ut Sverige ytterligare. حاحكي كلمتين بالعربي يا جماعة وبعدين حوقف. انت يلي نهار الجمعة قدمت بلاغ على أولادي، أنا بشكرك كثير. هيدا أكبر إثبات إنه نحن عايشين ببلد فاسد. اليوم العالم كله يعني لما أنا يتبلغ أولادي والسوسيال بيفوت بده يسحبهم، كون أنا أكبر إثبات إنه هالأهل اللي واقفين هون كلهم مظلومة.
Carabiga lagu hadlaa. Waa hooyo ilmo laga qaatay oo qaylisay. Ilmeheenaa rabnaa, ilmaheenaa rabnaa, ilmaheenaa rabnaa ayay ku qaylinayaan. Sawiradaas tirada badan aa ujeedid, waxaasoo sawiro ah ilmo la qaato, ilmahaasoo dhan waa la qaatay sawiradooda arkaysa, kuwaas kor ka muuqda waa la qaatay. Qabowga dhacaayo waa yaabaysaa, laakiin dadka o dhan waxaa waa uurka huray. Ka baxna hadda banaanka istaagaynaa.
Si muuqaal kor aan u aragno. Qabowga iyo roobka da'aaya oo dhan, dadkan waxaa qalbiyadooda ku weyn ilmahoodii oo ay raadinayaan. Runtii beer wax dhalayna marka waa fahmi kartaan, waxaa waa kurba meesha maanta ku kulantay. Nooc kasta oo hooyo Soomaaliyeedna way joogtaa. Muxuu ahaa libaaxii? Runtii ilmaheen rabnaa.
يا شباب، مشان
Waa Soomaali calankii. Ilmahena noo soo celiya. Halkaas waxaa ka muuqda sawirka Faadimo Buraanbur oo iyaduna ilmo laga qaatay, iyada oo markii ay sidaa u umushayba, sida la sheegay. Sawirkeeda Soomaaliya kor u haysa, halkaas ayuu yaalaa. Hal mar sawirkaasaan taga. Taasoo waxaan Soomaalida rabay. Sawirka gabadhii Soomaaliyeed ee cunugii yar ay dhashay, markii ay dhashayba markiiba laga qaatay waaye. Dadkan dhan dareenay u muujinayaan. Keligeed ma aha, laakiin malaayiin kale oo Soomaaliya iyo boqolaal kale oo Carab ayaa joogta meesha oo isku soo baxay. Maanta aaday u badan yihiin Soomaalida, sida arki kartiin. Muxuu wayna ka dhiidhiyeen arrintan, aaday uga hadleen. Waa dadka ugu badan ee meeshan yimid, ayaga oo weliba calankooda wata oo si gaara isku soo muujiyey.
Idag står vi här igen. Ännu en gång står jag här och kräver att barnkonventionen ska följas utav alla myndigheter. Barnkonventionen börjar gälla hos våra föräldrar och slutar gälla hos socialtjänsten. Och då står barnen helt oskyddade hos rättsväsendet och myndigheterna. Vi kräver även rättssäkra
Soomaalida wejiga qarsanaya qaarkood.
Som idag hos socialtjänsten bygger på värderingar, åsikter och lögner.
Cabsana.
Barn är ingen handelsvara och det står klart och tydligt i barnkonventionen artikel 35. Varje stat ska förhindra bortförande och försäljning med barn.
Waa lasoo wada qaatay sawirkii ee gabadhii Soomaaliyeed xagga saa u arki kartid.
Det kallas för laglig Där politiker skriver under otroliga
Haddaan aadna haddana. Faadimo Buraanbur sawirkeedii waa kaa kor loo wada haayo, iyadii iyo ilmaheedii laga qaatay, cunug yar oo markii ay umush sidaa uga baxdayba markiiba laga qaatay. Amnigii ciidamadaas sugaya si nabadoona ku dhacaa banaanbaxa. Ma aha banaanbax feer iyo haraantiya iyo wax la jijibinayo ma jiro. Aaday ugu yar yihiin meeshaan ragga Soomaaliyeed. Xaqiiqda marka laga hadlayo, ragga aaday ugu yar yihiin. Ragga Soomaalida aaday ugu yar yihiin meeshaan runtii. Waxa la yaabka lehna waa sababtoo ah dumarkii aa soo baxay, ayagoo qaarkood ilmo wadaan sida arki kartid. Laakiin raggii mostly ma aysan imaanin halkan. Marka waxaa meeshan ka muuqata in maaragtay dayac badan oo ka jiro xagga ragga Soomaaliyeed waalidiinta ah oo aan inta badan ayagu dhiidhinin oo arrimaha xasaasiga ka hadlin. Runtii waa wax yaab leh, wax yaab leh waaye. Hooyadii hadda nala hadlaysayna waxay sida arkayseen ka dhawaajisay in doorkii aabbayaasha Soomaaliyeed uu aad iyo aad iyo aad u liito oo wax uu noqday wax hooseeya xaqiiqdii. Dareenka maanta meeshaan ka jira wallaahi aad buu kuu xanuun gelinayaa. Dad soo baxay oo soo barakacay oo dalkoodii ka soo cararay oo nolol soo raadsaday oo yimid dal kale oo ilmahoodii laga qaadanayo, waxaa waaye aad iyo aad waxay u tahay wax ay ka calool maaragtay.
Vilket land, vilken regering, vilken president, vilken
Aabbayaasha Soomaalida waa la'ya ama ku jirta aabbayaasha Soomaalida maashim?
Aabaa jooga ku jira, way jiidaa.
Aabbayaasha Soomaalida kamid yahay ninkan waa la dhaliilay aabbayaasha inay maarata kaalintooda muuqan. Maxaa leedahay?
Qaarkood waaye, dadka dhan maa kulli baa. Shanta far ma wasin, anaga kana waa joognaa, waa soo garab istaagnay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye kuwa maqan waxaa leenahay imaada, tabtay ku dhacday mar labaad ku dhaceen.
Aad iyo aad. Marka hadda loo fiiriyo, laakiin ragga waa ku yar yihiin kaalinta.
Haa, way ku yar yihiin, maxaa yeelay markasta dhaqanka Soomaalida waxaa ay maamooyinka ay ilmaha carruurta naxariista dhankaas iyaga ugu badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in walaasha ilmaheeda ay hesho, anagana waxaa waaye
Dhibaato nagu soo socota naga Ilaahay naga istaajiyo.
Ilaahay naga istaajiyo.
Aad.
Marka waa mahadsantahay inaad waqtiga adiga.
Aad waa mahadsan. Aad, aad. Gacmiya ikagay, gacmiya ikagay, waa iska soo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidan Ilaahay maaragtay garabkooda ha galo iyo walaalaha kale ee muslimiinta ee Carabta iyo kulli Turkida leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.